أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب
صلاة الجماعة. Jamaacada salaadeeda afdalu way ka fadli badan tahay min salaati alfadi, qofka keli tukanaya salaadiisa, bi27, 27 darajatan oo daraja ah. Muttafaqun calayh. Darajatan min daraja, darajooyin. Walahumaa, Bukhaari Muslim waxay wariyeen can Abi Hurayra, Abaa Hurayra waxay ka wariyeen radia allahu canhu, bi25 daraja, bi25, 25 ayay ka sidaa juz-an oo min juz-in gabal ah, qayb ah. Wakada saasoo kale lilbukhaariy, Imaam Bukhaari waxaa u sugnaaday can Abi Saciid waxa uu ka warinayo saasoo kale u sugnaaday. Wa qaala, asagana wuxuu yidhi daraja, daraju sheegay asagana. Xadiidka koobaad Cabdullaahi bni Cumar baa laga warinayaa. Nabigaa yidhi buu lehay sala allahu calayhi wasalam, salaada jamca lagu tukanhayo way ka fadli badan tahay salaada mufradka iyo kelinimada lagu tukanhayo 27 darajo. Bukhaari Muslim baa markii xadiidka saa u hadla wada wariyey. Waxay ka wariyeen Cabdullahi bni Cumar. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen markale ayagoo Abaa Hureyre ka warinaya, salaada qofka keliga tukanhaya way ka fadli badan tahay salaada jamca ninka ku tukanaya, qofka keli tukanaya way ka fadli badan tahay bi25 juz-an, 25 juz ayay ka fadli badan tahay. Waa Bukhaari Muslim can Abi Hurayra. Ama Bukhaari keligii gooni as wuxuu u warinaya isagoo labadaas saxaabi midna aan ka warinay, ka warinaya Abu Saciid, daraja buu warinaya isagana bi25 juz-an ma ahee darajatan.
Waxaa kaloo la wariyay iyadana dicfan, dicfan, bi25 dicfan ama bi27 dicfan. Marka haddaad daraja tiraahdo iyo haddaad juz tiraahdo iyo haddaad dicfi tiraahdo, macnuhu waxay noqon hayaan waa un laba laab. Halkii qofkii keligii ku tukaday salaada iyo qofkii jamaaca ku tukaday salaadiisu, qofka jamaacada ku tukaday waxay ku soo labalaabmi 27 goor, 25 goor ay ku soo labalaabmi. Juska lagu sheegi ama darajadii lagu sheegi waa dicfi, 25 goor bay ku soo laabmaysa, 27 goor bay ku soo laabmaysa. Marka waxaa la wariyey marna 25 baa sugan, marna 27 baa sugan. Waa sidee? Soo meeshaa khilaaf kama jiro. Culamadu waxay dhaheen cadadda waxaa la yidhahda mafhuumu lmukhaalafa maba qabtaba, maba qabtaba. Mafhuum mukhaalafa waxaa weeye nabiga sala allahu calayhi wasalam marna ummadda wuxuu tusay waxyi ah 25 goor inay ku soo laabmayso iyo dadka soo gaadhsiiyey, marna ummaddii baa loo kordhiyey 27 goor inay ku soo laabmayso ayaa haddana nabiga haddana waa soo gudbaya nabiga sala allahu alayh wasalam. Maya, dadkaaba kale ahoo isku ikhtilaas dadku ma aha, isku dadaal ma aha, isku cabsi ma aha. Say u kala dadaal, nina ninka ugu hooseeya 25 goor baa looga dhigi inay ku soo laabanto, ninkii kale oo dadaala 27 goor ayaa looga dhigaya. Sida waa lagu jamciyey labadaba. Marka axaadiistani ayada waxay tusaysaa salaada jamaacada inaysan waajib ahayn ay tusaysaa, oo wax ajir badan oo sunno ahoo in loo dadaalo mudan un inay tahay ayay tusaysaa. Maxaa yeelay way ka fadli badan tahay lagu way ka fadli badan tahay. Faadil iyo mafduul baa yaalla. Marka kii fadliga badnaa oo jamaacada ah iyo ku asagu laga fadli badan laftirkiisa fadli iska lahoo keli tukashada. Marka way iska banaantay qofku keligii inuu tukado, jamaacada uu ka tago, lakin ajir badan baa dhaafaya way macnuhu. Xaadiidan ayadaa saasay caddaynaysa. Xadiid kaloo caddaynaysa wujuubka iyo waxa dhanna way noo soo socotaa in sha allahu tacaala. Alxadiidu athaani marwiyun can Abi Hurayrata laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: waladii sayidkii baan ku dhaartay nafsii aniga naftayda biyadihi awooddiisa iyo maamulkiisa ay ku sugnayde, laqad hamamtu, laqad xaqiiqa hamamtu waxaan go'aansaday an aamura inaan amro bixatabin qoryo inaan amro oo fa yuxtataba lasoo qoryo guro, uma bacdigeed aamura aan amro bisalaati salaadii aan amro, Oo fa yu'adana lahaa, loo aadaamo. Uma bacdigeed aamura, aan amro, rajula nin oo fa yaumma annaasa, dadka imaam uu noqdo. Uma bacdigeed ukhaalifa, inaan xagga dambe kaga imaado, ilaa rijaalin, ilaa buyuuti rijaal, rag guryihii, laa yashhaduuna salaata, salaada aan soo xaadiraynin, aan imanaynin, oo fa uxariqa, aan gubo, calayhim, dushooda aan ku gubo, buyuutahum, guryahooda aan ku gudo. Waladii sayidkii baan ku dhaartay, nafsii aniga nafteeda, biyadihi, awooddiisa iyo maamulkiisa ay ku sugnayde, low yaclamu axaduhum, midka idinka, midka dadka ka mid hadduu og yahay, annahu asaga yajidu, inuu helayo jamaacada markuu tago, carqan, laf hibileed, samiinan, buuran, ow mirmaatayni, labadaa mirmaad inuu helahay, mirmaateenkoo xasanatayni, wan wanaagsan, la shahida alcishaa, cishuhu iman lahaa. Muttafaqun calayhi wallafdu lilbukhaariy. Lafdigana waa lafdigii Bukhaari uu ku wariyey, laakiin labadaba xadiidka saa u hadlay way soo saareen. Abaa Hureyre xadiidkiisay ka soo saareen. Nabigu wuxuu ley sala allahu alayh wasalam: Ilaahayga ilahan ku dhaartay, waxaan qalbiga ka damcay, ka go'aansaday inaan qoryaha lasoo guro aan dhaho, qoryaha lasoo tuuro, salaadda ha loo aadaamo aan dhaho, loo aadaamo. Waqtigii baa la joogaay mogta, ninkii salaadda dadka ka bixin lahaa, tujin lahaa, aan amro: war adugu bedelkaygii adaana iga dadka sii tuji aan dhaho. Bacdigeed aan aado, aan ukhaalifa, yani ilaa rijaal, ilaa buyuuti rijaal, way siday riwaayad kale caddeeyeen, yani an aatiya buyuuta rijaalin min khalfiha, rag guryihii xagga dambe inaan ka soo galo. Si xagga dambe waxaa looga soo gelaya calaa khiri, ayagoo ismoog in la qabtaa la rabaa. Raggaasi waa rag guryaha ku tukanayo, meesha ku jiro, salaada jamaca aan imaanin. Marka guryihii aan ku gubo, saasuu ilahi nabi sal alay wasalam. An ukhaalifa ilaa rijaal, an ukhaalifa, inaan khilaafo salaaddii iyo da'bigii aan ku socon jiray oo inaan dadka hor istaaga ahayd, habkii asaga aan khilaafo, wa aatiya, aan aado, ilaa rijaalin, ilaa buyuuti rijaal. Saana waa loo fasiri karaa mukhaalafadu, khilaaf caadi aad caadiisa u khilaafo. Mukhaalafada waxaa laga dhigi karaa dadkii guryahooda xagga dambe in laga soo galo, waa dadaan jamaca imaanin, guryaha aan ku gubo, macal ayagii aan isku gubo. Markii xadiidkan ay u daliishadeen culamada tiri salaada jamaacada waa fardu cayn, waa xanaabilada, madhabteenu waa fardu kifaaya tiri. Madaahibta kale waxay dhaheen waa sunno, waa waajibna way leeyihiin. Xanafiyada iskhilaafsanoo culamadeeda xanafiyada qaar ka mida waa waajib bay leeyihin salaada leeyihin, qaarna waxay leeyihin waa sunna. Madhabteenu inay fardu kifaaya tahay bay qowlka muctamadka ah. Way jiraan madhabta shaaficiyada rag odhanayo waa sunno, Imaam Ghazali baa ka mid a, jamaacada waa sunno yidhi. Rag fardu cayn ka dhigahayna way jiraan, laakiin madhabta muctamadkeeda waxaa weye inay fardu kifaaya salaada jamaacada ay tahay. Fardu kifaayana waxaa loo soo deliishaday oo culamada shaaficiya u deliishadeen xadiidkii ahaa maa min halaathati, saddex ma jirto, fii qaryatin aw badwin, degaan xaadira ahoo makacda a degan ama baadiyo guurta a degan oo salaada jamaacada ay ka dhex oognayn, ilaa istaxwada calayhim shaytaan, shaydaan baa ka adkaaday raggaas. Salaaddii ay ka dhex oog ayaga qaar ka mid a dadkaas degaanka ah ama meeshaas joogo qaar ka mida ay oogeyno wey. Waxaad fahmaysaa qaarka hadday ogaan saqata alxaraju can ilbaaqiina, iska daba fardu kifaayo. Xadiidkaasi u deliishaday, madhabtuna kaasay deliishaday. Madhabta xanaabilada waa fardu cayn lana kanay deliishatay, maxaa yeelay imaan fardu cayn ka tegin ciqaabtan weyn nabiga lama maageen sala allahu calayh wasalam. Salaaddii imaamka ah intuu daayo oo jamc kaxaysto, ciqaabtan inuu ku rido nabigu kuma hamiyeen nimaan fardu cayn ka tegin. Daahiriyada wayba ka dareenoo waxay leeyihiin salaadda ninkii keligii tukado waa baatil, ma ansaxayso, jamaca un bay ku guntami bay leeyihiin. Laakiin xanaabiladu markii waa fardu cayn ku leeyihiin, waxay leeyihiin keli hadduu tukado way ka asixi, laakiin maca alcisyaan, isagoo ilahay caasiyey ka asixi, farad cayn ka tegey, toobadkeen u baahan. Culummada marka fardu kifaaye ka dhigaya salaada jamaacada ama sunno ka dhigayo xadiidkan waxay ku ta'wiilinayaan dad munaafiqiinay dadkan ahaayeen, dad munaafiqiina ayay ahaayeenoo nifaaqa iyo gaalnima u qarsoonay, taasuu nabigu la dagaalamay sala allahu alayh wasalam. Waxay ahayd haddana ciqaabta iyada uun ku hamiyey waa ka tegay nabiga sal ma fulinin sala allahu alayh wasalam. Haddii waajibtay ciqaabtan iyada in lagu fuliyo Oo waajib ay ka tageen, farducayn ay ka tageen, ay ku muteen, nabigu markaas xaddan ayada fulinteeda ma daayeen. Waladii nafsii biyadihi, inay munaafiqiin ahaayeen xadiidkaas soo socdo yaa daliil u noqon doona in sha Allahu tacaala. Waladii nafsii biyadihi low yaclamu axaduhum anahu yajidu carqan samiinan oo mirmaatayn xasanatayn la shahida alcishaa. Nabigu waa sal Allah alay wasalam, dadka saa u dhaqmaya midka ka mid a hadduu og yahay inuu meesha jamca ka helahayo xoogaa la hilibaysan oo hilib buuran uu saaran yahay, cisho salaadda wuu imaan lahaa, salaada jamca wuu imaan lahaa, cishaha oo kale wuu imaan lahaa. Aw mirmaateen, mirmaariteynku wuxuu yahay feedhaha dhexdooda hilibka ku dhex jirjiro, feedhaha hilibka kore marka laga dhamaysto, feedh iyo feedh dhexdooda xuub, hilib yaroo xuub ahaana ayaa ku jiro, inta la kala fullaaxiyaa lagala baxa intaa yartaa, xataa hadduu meesha ka soo helay, hadduu og yahay waa imaan lahaa. Yani ninkan iimaan ma leh, thawaabkii iyo wixii lagu ballan qaaday salaada jamaacada ma rumaysna, waxa adduunyada hadduu ku ogyahay meesha wuu aadi lahaa. Marka dadka dad munaafiqiin ay ahaayeen baa meesha ka cad, ciqaabta lala majarsaday, wamaca dalika aan lagu fulinin. Haday waajib tahay fulintu waa ku fulin lahaa nabiga sal alla alay wasalam. Muttafaqun caleyh, wallafdu lilbukhaari. Alxadiidu athaalithu marwiyu canhu can Abi Hurayra radia allahu canhu qaala Abu Hurayra wuxu uhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ahqalu salaati, salaadta ugu culus, cala almunaafiqiina, munaafiqiinta, salaatu lcishaa, cishaha salaadiisa weeye, wa salaatu lfajr, fajrka salaadiisa weeye. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fiihimaa, labadaa salaadood wax ajir ku jiro, la atowhumaa, way iman lahaayeen, labadaas salaadood bay iman lahaayeen, walow xabwan, gurguuradba ha ku imaadeen. Muttafaqun caleyh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Wa canhu can Abi Hurayra qaala wuxuu uhi: ata nabiya, waxaa u imaaday sala allahu alayh wasalam rajulu, nin acmaa, indhala. Faqala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, inahu shaniye laysa lii, ima ahaanin, qaa'idun, hogaamiye, qaa'idkoo yaquudunii, ii hogaamiya, ila almasjidi, masjidka intii ka ah. Farakhasa, waa u fasaxay nabiga, lahu lirajuli ayuu u fasaxay, tarka aljamaca laga wadaa. Falamaa wallaa, markuu joodsaday, dacaahu, dacaa nabigu waa u yeedhay, ninkii buu u yeedhay. Faqaala wuxuu ihi: hal tasmacu nidaa'a, aadaanka ma maqlaysa, bisalaati la isugu dhawaaqayo? Qala wuxu nacam, haa, waa maqlaya. Qaala nabigu wuxuu yihi, faajib, dhawaqa ajiib, imagu salaada. Rawaahu Muslim. Dadka munaafiqiinta ah salaada ugu culus waa salaatu alcishaa iyo salaatu alfajr. Maxaa ayagoo wahsanhaya inay salaada tukanayaan baa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka salaad kasta wahsi ha ku tuka, midda ay aad u sii dhibtay ee ku culus waa salaatu alcishaa, salaatu alfajri, laba waqti oo naftu aysan jeclayn inay masaajidka u soo aado ayay marka iyada labadaas salaadood haystaan. Nin iimaan la mooyane nin kale kama bixi karo. Markaasuu nabig sala allahu alayh wasalam labadaas salaadood waxaa ku jira oo ajira jamacooda. Marka waxaad fahmaysaa salaadaha jamaacada inay isku ajir ahayn. Salaadda cishaha iyo salaada fajrka ajir dheeraadhay sii leeyihin. Xadiid baaba sii qarirtay oo ninka salaada cishaha jamaaca ku tukado fakaannamaa qaama nisfa alleyl, ninka salaadaas wax jamaaca ku tukadana fakaannamaa qaama alleyla kullah. Marka way sii ajir badan yihiin. Waxa ku jira labada hadday ogaan lahaayeen way iman lahaayeen, labadaas jamacooday iman lahaayeen, walow xabwan, ayagoo gurguranaya, ka xabwi sabiyi, ilmaha sabiga si u gurgurto, labada calaacalood jilbuhu ku gurgurtaa, ayagoo itaal kala waayey, awood kala waayo, sidaa ku socday iman lahayn. Xabwiga waxaa kaloo lagu sifraa dabadoo lagu siqo, waa lagu fasiraa. Muttafaqun caleyh. Marka labadaas salood ajir badan inay leeyihiin, ninkii ay dhibayaanna ay far ku godan yihiin, far ay ku godan tahay buu xadiidku tusaya. Hore waxaa kaloo laga wariyey xadiidku waa Bukhaari Muslim, nabiga waxa u imaaday nin acma ah, indhool baa u imaaday, Ibnu Ummi Maktuum weeyaan. Waa u imaaday nabig sal lla alay slam, muxuu yihi: rasuul Allow, anigu garhwade ma haysto masaajidka i keena. Magaalada Madiinana way godad badan tahay, wayna hawaan badan tahay, oo haddii lugtaada aad arki weyda meeshaad dhigayso bahalla dadka qaninhayay leedahay. Riwaayad kalaasaa yidhi: ii fasax guriga inaan isaga tukado, macduur baan ahay. Nabiga u fasaxay. Markuu dhaqaaqay ayuu nabigu u yeedhay sal allahu alayh wasalam: kaale, aadaanka ma maqashaa la isugu dhawaaqaya salaadda? Nacam buu yidhi. Nabigu wuxuu yihi: faajib, aadaanka ajiib, imagu salaada jamaacada. Rawaahu Muslim. Meelaha ay u daliishadeen bay ka mid tahay dadka waa fardu cayn leh, qof cudur leh hadduu jiro oo.
Oo wax loogu garaabo leh ninkan indhahala een qaa'idka haynin ee meelaha ku dhacaya, ninkaasaa loogu garaabi lahaa. Fardu cayn weliba sii culus oo cudurba aan lahayn weeyaan salaada jamaacada, macnaa cudur sahlan aan lahayn, cudur sahlan aan lahayn. Halkaasay dhigeen. Marka culimaduna waxay leeyihiin maya, dadka indhahala baa iskhilaafsane. Nabigu ninkan wuxuu ka ogaaday ninka indhahala een qaa'id haysanin wuxuu haystaa cudur min acdaari tarki ljamaca, cudur khaasa wey, weliba cudur gaar ahoo asaga u gaar ahoo salaada jamacada inuu isaga tago guriga ku tukado u fasax ayuu haystaa ninka asaga. Xadiidkan maxay ku halayeen culamada saa tiri? Waxay ku xalayeen xadiidkan asaga ah ninka acmaha xaalkiisaa la fiirini. Haddii waddada asaga gurigiisa ka soo baxday masaajidka imaata iska toosan tahay, godgod iyo waxba aysan lahayn, asaga nin xaadiq oo fahmo badan oo tababaran oo ula dhabashada si sahlan ku iman kara uu yahay, wax dhibaba aan ku dhacayn. Dad waxaa jira loo tababaraba ayagoo indhalasay u socdaan, hawshooda u qabsadaan, meeshay rabaan u tagaan, waa loo tababaraa, tababar baaba la siiyaaba. Kuwa Ilaahay ku ilhaamiyo aad la yaabaysana way jiraanba. Masaafadu qiyaasahaya maba seeraynhayaba, xataa meeshii uu wax ku noqon lahaa ama god uu garanaya. Marka ninka noocaas ahe ay u sahlan tahay dhib la'aan inuu masaajidka imaado, jidkiisii uu toosan yahay, bartay jidkaas sida loo maro, ninka asaga maya cudur ma haysto. Kanna sidaas unbuu ahaa. Ma ahana ninka indhala ee baaba'ahay, naftiisu baaba'ayso, cudur waa leeyahay, cudur waa leeyahay. Saasay culimada ku jamciyeen. Alxadiidu araabicu marwiyun can ibni Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bni Cabaas baa laga wariyey, can nabiyu ka sii wariyey sala allahu alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi: man samica nidaaa, aadaanka ninkii maqla oo falam yati aan imaanin, falaa salaata, salaad lahu ninka oma ahaanin, ilaa min cudrin, cudur inuu jira mooyaane, wax loogu garaaba inuu jira mooyaane. Rawahu Ibnu Maajah baa wariyey, wadaara Qudniyuna wuu wariyey, wabnu Xibaanana wuu wariyey, walxaakimuna wuu wariyey. Wa isnaaduhu, sanadka xadiidkana, calaa sharti Muslim buu ku joogaa, Imaam Muslim shardigiisii. Laakiin rajaxa bacduhum, culama bacdigood baa waxay rajaxeen waqfahu, xadiidku inuu mawquuf yahay calaa bni Cabaasin. Cabdullahi bn Cabaas baa nabiga u rafcinaya xadiidka. Nabigaa yidhi buu leeyahay: ninkii aadaanka maqla oo aadaamka salaadda laisugu dhawaaqaya inta maqla aan aadaankii ajiibin oo imaanin, falaa salaata lahu, salaad ma leh, male salaad. Waa meeshay daahiriyadu qabsanaysa, ma garata? Waa baatil, salaad ma ansaxaysaba, maba guntamaysaba, sidii salaadda jumcadoo kale jamaaca la'aan. Culamadu waxay dheheen falaa salaata lahu kaamila baa laga wada, salaad dhammaystiran oo ajirkeedu buuxo ma leh. Salaad nusqaan gashay oo si gooni a loo tukaday oo shaydaanku dhex galhayo ayuu tukaday ninka asaga. Ilaa min cudrin bu nabi sala allahu alayh wasalam, cudur hadduu jiro mooye, wax loogu garaabo oo qofka asaga ah ku kalifay inuu guriga ku tukado oo jamaacada uusan imaan hadduu jiro, ha waa macduur. Weliba cudurka asaga hadduusan jirin, inuu salaada jamaca imaan lahaa hadduu niyoodo, ajra aljamacati buu helayaaba, jamacada ajirkeedii baaba Ilahay siinhaya. Acdaarta marka loogu garaabi karo qofka salaad tukanaya way badan yihiin, wax khaas iyo wax caama way leeyihiin. Waxa caamka dadka guud wada haysta waxaa ka mid ah roob fara badan hadduu da ayaa ka mid ah, qabow badan hadduu jiraa ka mid ah, kulayl badan hadduu jiraa ka mid ah, ma garanaysa, mugdi adag oo daran hadduu jiraa ka mid ah, dhoobo dadku ay tiimban hayaan ay ku sibqahayaan oo ku kufaya hadday jirtaa ka mid ah, ma garanaysa, dabayl iyo duufaan dafahaya dadka waxyeelaynhaya hadduu jiraa ka mid ah. Acdaarta caam baa la yidhahdaa. Wax gaarana way jiraan oo cudur gaara wuu jiraa hadduu qofku uu cabsanhayo naf iyo maal, naf iyo maal iyo cirdi hadduu u cabsanhayo, jaamacadii hadduu aado, ma waa cudur gaara midka asaga. Waxaa ka mid ah haddii qofku asaga ah uu jiran yaho, xanuunsan yahaa ka mid ah. Way badan yihiin acdaarta gaarka, aad bay u tiro badan yihiin. Waxaa ka mid ah ninkii oo masaajid masjidka hadduu imaado waa mucsir, nin dayn ka qaba masaajidka jamca fadhiya hadduu arkana ma dhaafayo, deyntii wax ku gadana ma haysto, oo hadduu meesha tagana inuu ku dhegi bu ogyahay. Icsaarkiisa markhaati caddaysiya qaadi ka yeelhayana ma jirta meesha, iyadoo la xidhanaya welibu ku tukanaya. Hadduu dhar waayaa ka mid ah, wuu ku imaaday jamaacadii haddii waaya ka mid ah. Waa ay badan yihiin acdaarta gaarka. Ila min cudrin. Ibnu Maaja baa xadiidkaa wariyey, Imaam Daara Qudni wuu wariyey, Ibnu Xibaan, Alxaakim, waisnaaduhu calaa sharti Muslim, waana marfuuc. Idan waisnaaduhu calaa sharti Muslim markuu sheekhu kule asaga waa tasxiixinaya, wuxuu kugu duurxulaya xadiidku inuu wahaakada, xadiidkuna waa saxiix. Culamada qaarna mawquufkay rajaxeen oo waxay dhaheen markuu marfuuc yahay saxiix ma aha, waa daciif.
Markuu mawquuf yahay yuu saxiix yahay. Qababa ra'yigooda haddaad qabato oo mawquufku saxiix ku yahay haddaad tidhaahdo, waa mawquuf fi xukmi rafci qabo oo min qibali yani ra'yi, mima laa yuqaalu min qibali ra'yi bay ka mid tahay. Qofku wuxuusa iska hindisi karin. Ninkii aadaanka maqlay falaa salaata lahu, salaadiisu aqbal ma aha, qof iska dhihi kara ma jiro inuu waxyi xaggii ka og yahay ma ahan. Marka xadiidku markuu mawquuf yahayna waa saxiix, markii uu marfuuc yahayna culammada qaar oo imaamka uu ku jiro xaafidka ayaa tasxiixinaysa. Alxadiidu alkhaamisu marwiyin can Yaziid bni alaswad, waa saxaabi Yaziid bn alaswad baa laga wariyey radia allahu canhu, annahu sallaa maca rasuuli illah, annahu Yaziid sallaa wuu tukaday maca rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka ilahi la jirankiisu tukaday salaata subxi, subaxa salaadiisa. Falamaa waqtigii sallaa nabigu uu tukaday, falamaa sallaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, markuu tukaday rasuulka ilaah, idaa huwa nabiga waxaa kusoo kadiyeyba birajulayni, laba nin, lam yusalliyaa aan tukanin. Fadacaa wuu u yeedhay bihimaa labadii nin. Fajii'a waa la keenay, bihimaa labadii nin baa la keenay oo nabiga loola imaaday, tarcudu xaalay gilgilanayso faraa'isuhumaa hilbahoodu. Faqaala lahumaa, labadii nin wuxuu ku yidhi nabiga: maa manacakuma, maxaa idiin diiday an tusalliyaa inaad tukataan macanaa annaga la jiranka annaga inaad tukataan, an tusalliyaa macanaa inaad nala tukataan maxaa idiin diiday, maxaa idinka reebay? Qaala waxay dhaheen: qad sallaynaa, waan tukannay, fii rixaalinaa, guryaha aniga baan ku tukanay. Qaala wuxuu uhi: falaa tafcala, ha yeelina labadiinane, idaa sallaytumaa haddaad tukataan fii rixaalikumaa, guryihiina haddaad ku tukataan, uma adraktumaa aada haleeshaan alimaama imaamkii walxaal lam yusalli uu tukanin, fasalliyaa tukada macahu, imaamka la tukada, fa inahaa salaadaas maca alimaama lakumaa waxay idiin haanaysaa labadiina naafilatun, naafila idiin haanaysaa. Rawahu Axmedu baa wariyey, wallafdu lahu, lafdiga Imaam Axmed baa ku wariyey, walafdu lafdigaa lagu wariyey lahu limaam Axmed, wahalaaatuna way wariyeen, wasaxahu Tirmidi iyo Ibnu Xibbaanana way tasxiixiyeen xadiidka asaga. Xadiidku waa saxiix calaa rijaali Muslim weeye ragga wariyeen, raggii Imaam Muslim saxiixiisa uu xujaysan jiray oo wax ku warin jiray ka warin jiray ayuun weeye ragga xadiidkan asaga wariy. Waa saxiix xadiidku. Saxaabigaa wuxuu nabiga salaad subax baan la tukaday. Markuu salaaddii nabiga dhameeyey, laba nin baa halkaa iska fadhidaba oo jamci la tukanin. Nabigu keenu labadan igu yeedha. Nabiga idiin yeedhay markii la yidhi haddii way cabsadeen, haybadii rasuulkaa qabatayoo ayagoo jaraynaya ayaa nabiga loo keenay sala allahu calayh wasalam. Tarcudu ay tarjuf faraa'isuhumaa, faraa'ista laba siba waa loo fasiraayo, meelaha jidhka ah oo ludda oon lafta ka mid ahayn oo qofka markay cabsi gasho jarayso dhan yaa faraa'is la dhahaa, waa caam marka ayada. Maye, faraa'ista waa wax gaar ahoo waxaa la yidhaahdaa hilibka u dhaxeeyo bayna jambi daabati wa katfihaa, neefka xoolaha ah dhinaciisa iyo garabkiisa inta u dhaxayso, meeshaasaa xoolahu yaa jaraysa markay ama qarqarsan yihiin ama ay xanuunsan yihiin oo kale. Faraaista saana waa loo fasira. Ayuu nimankii ayagoo jaraynhaya laga wada cabsanaya la keenay, haybayd nabiga ay ku dhacday. Wuxuu yihi: maxaa idinka reebay inaad nala tukataan? Waana qofku imaamka ah oo yani maaragtay ummadda diinta ku maamulahaya, waxaa waajib waxa ishkaal uu ku jiro o dhan inuu caddeeyo oo uu ka hadlo. Maxaa idin inaad nala tukataan? Waa in la ogaada nimanka waxa ka reebay inay jamacada islaamka la tukadaan. Waxay dhaheen: may guryahan kusoo tukan, dhib kale ma jira nabi allow. Wuxuu ha yeelina, haddaad guryihiina ku tukataan bacdigeed imaamka aad soo gaadhaan isagoon tukanin, mar kale la tukada. Salaadaa dambe imaamka aad la tukateen waxay idiin tahay naafila, sunna idiin tahay, sunna idiin tahay salaada iyada. Rawahu Axmed walafdu lahu wahalaathatu ibnu Xibaan. Xadiidka sanadkiisa waan ka hadal. Marka xadiidkan muxuu tusayaa? Masaladii icaadada la jiri asal u yahay. Haddaad adigu keligaa tukato ama jamaaca hore aad ku tukato, jamaaca labaad oo tukanaysa haddaad aragto, inaad salaaddii soo celiso waa sunno, waa sunno inaad salaaddii soo celiso. Salaadda aad soo celisayna niyadii faradkii hore yaad u niyoon, sidii faradkii baadna u tukan, sunayna kugu dhaco, ajarkii naafilada ayaad ka helaysaa. Waa salaad sunna ah, mucaada la yidhahda, salaat lmucaada la yidhahdaa. Awoodna way leedahayo culamada isku khilaafsan. Madaahibta qaar waxay leeyihin waqtigii salaadda karaahada ahayd lama mucaado lama tukan karo. Maalan casr haddaad tukatay ama salaad subax jamaca haddaad ku tukatay ama keliga aad tukatay, Bacda salaati alcasri, bacda salaati alcasri sunnada maxay ahaan jirtay? Mutlaqa ah, mamnuuc soo ma ahayn? Way kaa reeboontahay jamaaca inaad ku soo celiso, waqtiyada kale un jamaca ku soo celi. Ragga qaar baa saa wax u fasiray, laakiin hadda salaad subax inay ahayd meesha waa ujoodaa, nabigu inuu dalbay inay la tukadaan waa ujoodaa. Labada qaar waxay leeyihiin salaadan mucaadada waa salaad awood badanoo oo yacni ma aragtaaye waqtiyada kale hatu salaad xataa waa lagu soo celin karaa jamaca haddaad aragto sunaba ku ahaatay. Xadiidkana waa u daliilo, xadiidkan bay u daliilinaya. Waxaa kaloo xadiidku isagana uu ishaaraya imaamka iyo ma'muumku inay laba salaadood iskhilaafsan isku xidhi karaan, laba salaadood iskhilaafsan kala ah, duhur iyo casr, maqrib iyo cisha, waa la isku xidhi karaa. Waxaa kaloo xadiidka asagana uu tusaya qof sunno tukanaya khalfa muftarid, qof mutanafil oo sunno tukanaya qof farad tukanaya inuu ku xidhi karo salaada, xadiidku waa tusaya. Wabilcaksina waa loo qiyaasanhayaanoo mamnuuc ma ah, mamnuuc ma ah. Culamada qaar baa masalada diidan, shaaficiyada mashhuur ku ah oo shardiyo un labada salaad nadmiga inuu iskhilaafaynin, nadmiga labada salaad habkay u soconayaan. Salaatuljanaazihi salaad caadi ah iskuma xidhi karo, salaatulkusuuf la celcelinhayo, rukuucaha iyo qiyaamka la celcelinhayo iyo salaad kale iskuma xidhi karo. Laakiin wixii salaadaho isqabanaysa oo dhanba noocay kale ahaan ba ahaadeen waa la isku xidhi kara madhabteena qabto. Madhabta kale waxay dhahayaan imaamka iyo ma'muumku waa inay niyada iska waafaqaan, niyada hal salaada waa inay wada xidhaan, wixii salaada kala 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 ah maya, saasay leeyihiin. Kolley xadiidkana waxay ku xallayaan yaan filahayaa mucaadada ma'muumku wuxuu niyoonhayay, imaamku wuxuu niyoonhayo waa un iska waa isku tu camal bay ku xalinhayaan kolley. Masalada cagsigeedana waxaa loo daliishanhayaa oo qofka farad tukanhaya, qofka farad tukanhaya inuu ku sunno tukanhaya ku xidhi karo. Mucaad xadiidkiisa noo soo socda in sha Allah yaa lagu xalinhayaa oo isagoo nabigu horta la soo tukan jiray, salaad sunnuu gelin jiray. Marka ayagu farad bay tukanhayaan, asagana sunnu tukanhaya. Qof farad tukanhaya sunno ku xidhay, xadiidkeennana waa maxay? Qof sunno tukanhaya farad ku xidhay wey. Bilcagsi labadaba xadiid bay leeyihin, qiyaas ma aha. Alxadiidu asaadisu marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal, Aba Hurayra wuxuu yihi qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam inamaa jucila alimaamu, imaamka waxaa loo sameeyey liyu'tama bihi in lagu daydo. Faida kabara hadduu takbiirsado fakabiruu takbiirsada, walaa tukabiruu ha takbiirsanina xataa intii yukabira uu ka takbiirsado. Waidaa rakaca hadduu rukuuco farkacuu rukuuca, walaa tarkacuu hana rukuucina xataa yarkaca intuu ka rukuuco. Waida qaala hadduu dhaho samica allahu liman xamida faquluu dhaha allahuma rabbana laka alxamdu, sidaa dhaha. Waidaa sajada hadduu sujuudo fasjuduu sujuuda, walaa tasjuduu hana sujuudina xataa yasjuda intuu ka sujuudo. Waidaa sallaa hadduu tukado qaa'iman xaaliyu kii taagan fasalluu tukada qiyaaman xaala atiin kuwa taagtaagan. Waidaa salla alimaamu hadduu tukado qaacidan xaaliyu ku fadhiya fasalluu tukada qucuudan xaala atihiin ajmaciina iday xaala tihiin dhammaan. Rawaahu Abu Daawuuda baa wariyey. Wa haadaa lafdiganna lafduhu lafdigu Abu Daawuud ku wariyey wey. Wa aslu xadiidka asalkiisana fi saxiixayni, labada saxiix buu ku sugan yahay, Bukhaari iyo Muslim. Xadiidu Abu Hurayra, nabigaa yidhi buu lehay imaamka waxaa loo sameeyey in lagu daydo, liyutama bihi, in lagu daydaa loo sameeyey. Liyutama bihidaas waxay ka qaateen wax kastaba in lagaga daydo, xataa niyada. Wuxuu niyeysan yahay waa inaad niyeysanta. Asagoo salaad heblaa yiri adna tu khilaafsan baad niyooday, asagoo farad buy adina sunnaad niyooday, isqaban maysay dheheen culamadeenana. Waxay madhabteen oo kalena waxay ku xalinaysa uma bihi waxaa laga wadaa afcaasha salaada guud baa laga wadaa, ama niyadu waa iskhilaafi kartaa sheekh, iskhilaafi kartaa, sidii xadiidka ka horreeyeyba uu caddaynayay. Faidaa kabara fakabiruu, wuu takbiirsaday takbiirsada, faad wafaa tacqiib, markuu takbiirta ra'da gaadho adna salaadii soo bilow. Walaa tukabiruu xataa yukabira, ilaa uu takbiirsadana ha kala hormarina, ha kala hormarina. Hataa muqaarana lama ogolo, horumar iska dhaafay muqaarana oo takbiirtiisii oo socoto inaad taadii ku dhawaaqdo lama ogolo. Waa inuu tiisa dhamaysta markaas aduu soo bilaabay taada. Waidaa rakaca farkacuu walaa tarkacu xataa yarkac, hadduu rukuuco markaa rukuuca, hana rukuucina hortii, labadii waa ishaysataa soo maarti, waa inay rukuucda tiisa ka dambayso, taaduna tiisa ay ka horeynin. Haddana markuu galad adigana rukuucda soo gelaysa, rukuuc baad ku wada jiraysaan ilaa ka baxana ka bixi maysa, adiga ka hor bixi maysa. Waidaa qaala samica allahu liman xamida faquluu allahuma rabbana laka alxamd. Hadduu samica allahu liman xamidahu uu dhaho, Idinku waxaad tidhahdaan "Allahuma rabbana laka alxamdu" dhah. Idan imaamku "samica Allahu liman xamidahu" buu leeyahay, ma'muumiintana "Allahuma rabbana laka alxamdu" yay leeyihiin. Ma'muumiintu male tasmiic, "samica Allahu" inay dhahaan iyagu male. Saa madhabta qaar baa qabsatay, laakiin horey baan uga hadlo, madhabteenu ma qabta wey. Waa ma'muumkii imaamka iyo kulli "samica Allahu" way wada dhahayaan. Waidaa sajada fasjuduu walaa tasjuduu xataa yasjud. Hadduu sujuudo markaa bacdigeed sujuuda, hana sujuudina isagoon sujuudin. Waidaa sajada fasjuduu walaa tasjuduu xataa yasjud. Markuu sujuudo gadaasheed sujuuda, sujuudda ha uga hormarina. Waxaa la mid ah ha uga hormarinadaas rukuucdii sujuudda ha uga hormarinadaas, waxaa la mid ah inaad hortii ka baxdo ayadana. Waidaa sallaa qaa'iman, isagoo taagan hadduu tukado, fasalluu qiyaaman, istaagga ku raaca. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin. Hadduu fadhiga ku tukana fadhiga ku raaca, ha khilaafina imaamka, la fadhiista. Imaamkii cudur baa kalifay oo ku qasbay inuu fadhiisto, idinkana fadhiga la tukadana. Lakin yay dhicin imaamkii maamuumkii iskhilaafsano, imaamkii uu fadhi ku tukanayo, maamuumkina istaag uu ku tukanayo. Rawaahu Abu Daawuuda wa hada lafduhu. Abu Daawuud ba xadiidka lafdiga uu ku wariyey, xadiidkuna waa saxiix. Xadiidka asalkiisa saxiixeynku ku yaallaa, saxiixeynku ku yaallaa oo saxiixeynka wuxuu ugu yaallaa, wuu dheer yahay xadiidka saxiixeynka ku yaallay. Haddaan un wax ka soo qaban inta iska waafaqayan haddaan ka soo qabanno, rag baa nabigu jiran booqday, gurigii bay ku booqdeen. Markay guriga ku booqdeen buu nabigu salaad galay, way isaga xidheen, kama hadhayaan, nabigu way jecel yihiin inay waxun la wadaagaan cibaada, way jecel yihiin, way ku xidheen, fadhiguna ku tukanaya. Markii inay taataagan yihiin u arkay yuu nabigu wuxuu u ishaaray an ijlisuu, fadhiista. Saxiixeynka wax ku sugan waxaas wey, way fadhiisteen markaa kabacdigeed. Marka xadiidku waa saxiix, maxaa yeele asalkiisaba saxiixeynka ku yaalla, wayna iswaafaqsan yihiin inta haddii aan warinay, way iska waafaqsan intaan dambe, inta hore mooyaane. Sida yaan filahaya imaamka waa in hadduu fadhi ku tukanayo macduur yahay, maamuuniintana ay la fadhiistaan bay dhahay. Lakiin madhabta jumhuurta waxay leeyihiin maya, imaamka hadduu asagu macduur u yahay, adiga cudur ma qabtid, waad fayoodahay, maxaa istaa ku tuka adugu, isagana fadhiga ha ku tukado, fadhiga ha ku tukado. Waxay deliishanayaan jiradii nabiga ugu dambeysay, xadiid ahoo noo soo socdo gaari doono ay deliishanayaanoo nabiga sala Allahu alayh fadhi buu ku tukanayay, Abubakar baa gadaal taagnaa oo muballiq ka ahaa oo istaag ku tukanayay. Abubakar nabiga fadhiyuu salaada yuu raacinaya, dadkuna nabiga fadhiya uma joodaan, Abubakar kaa taagan bay kor ka fiirsanayaanoo wuu noo iman doona xadiidka asaga. Kaasaa dambeeyey bay dheheen, kaasaa dambeeyey, kan waa mansuukh. Waidaa sallaa qaacidan fasalluu qucuudan ajmaciin mansuukh weeye, xadiidkaasaa dambeeyey oo nasakhay. Alxadiidu asaabicu marwiyin can Abi Saciidin Alkhudriyi, Abu Saciid baa laga wariyey Alkhudri radia allahu canhu, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa, wuxuu arkay, fii asxaabihi, asxaabtiisa wuxuu ka arkay, ta'ahuran, dibdhac. Faqaala, wuxuu yihi: "Taqadamuu, war soo dhaqsada, soo hormara, faatamuu bi, aniga igu dayda, waliyatama bikum, idinka ha idinku daydo, man bacdakum, dadka idinka dambeeya." Rawaahu Muslim, Imaam Muslim baa xadiidkaa wariyey. Saxaabta inay yani yar daadaahayaan cibaadada ay yuu ku arkay Nabiga sala allahu alayh wasalam, haddaahinuu soo dhaqsado. Salaadana waxaad ogaataan, anigaad idinku i arkayso, fuufta hore anay arkayso, anaha i fiirsato, kuwa dambe oon anay arkayninna idinka ha idin fiirsadeen. Macnaha imaamka ma'muumka inuu la socdo salaadda dhexdeeda waajib wey. Haddaadba imaamkii la soconin oo takbiirtiisa iyo hogaamintiisa iyo intiqaalaadkiisa adkaarta uu ku intiqaalaya imaamka haddaadan maqlaynin, saf ku xidhan oo yani xarakaadkiisa aad fiirsanayso oo meel ka aragtana uusan jirin, imaamka kuma xidhnaan kartid. Laakiin intaad imaamka sawdkiisa maqlayso, "Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbarta imaamka uu salaada ku wado intaad maqlayso, ama dad ku xidhan xarakaadkooda aad arkayso fogowba haddaad rabtidi, marka way kaa asixi salaadda, imaamka inaad ku xidhnaato way kaaga asixi. Taasuu xadiidku asalaynaya, faatamuu bi waliyatama bikum man bacdakum. Alxadiidu athaaminu marwiyun can Zayd bni Thaabit radia allahu canhu qaal, Zayd wuxuu yihi: ixtajara rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa qowlad ahaan samaystay, xujratan, wax qowladoo kale ah, xujradoo mukhasafatan la darimeeyey, darin laga sameeyey. Fasallaa fiiha, xujradii dhexdeedu ku tukaday. Fatatabaca, waxaa raaraacay, ilayhi nabiga, rijaalun, rag baa salaaddii la raaraacay. Wa jaa-uu, way imaadeen raggii asaga yusalluuna, ayagoo tukanayo, bisalaatihi, salaadiisa la tukanayo. Alxadiid, xadiidka iska dhamaystira, waa la yaqaanaa. Wa fiihi, waxaa xadiidka ku sugnaa, afdalu salaati lmari, qofka salaadiisa ta u fadli badan, fii beytihi, salaatuhu lkaa'inatu fii beytihi, salaadiisa gurigiisa uu ku tukado wey, ila almaktuubata, ta farad yeel mooyeene. Muttafaqun caleyh.
Zayd ibnu Thaabit baa laga wariyay, Bukhari suna xadiidka wada warinaya. Nabiga sala allahu calayhi wasalam xujru samaystay, qol yaroo meel isaga u xidhan, isaga u xidhan ayuu samaystay. Xujradaas masaajidka dhexdiisu ka samaystay. Xujradaas waxay ka samaysteen xasiif. Xasiifku waxaa weeye baalmada timirta, timirta baalmadeeda ama laamaheeda, cawda ku taal. Timirta caw bay leedahay, sida baarka caw uu leeyahay oo kale iyo milinqada iyo caw bay. Cawdaas timirta yaa looga sameeyey meel yar oo yani xidhan oo qol aad moodo masaajidka dhexdiisa. Waxaad fahmaysaa Ramadaan in lahayd, waxaad fahmaysaa nabigu inuu ictikaaf ku jiray oo cibaadada meesha inuu ku wato ee u asturan uu ku khalweeyo nabigu uu rabay baad fahmaysaa. Marka ayada salaadiisii tahajudka yaa rag raaraaceenoo way ku xixidheen, waa tii aad garanaysa, ma garata, ee taraawiixdii markii dambe uu joojinhayo. Marka intaas maqsad baa ku sugan oo maqsad ku sugan waxaa weeye salaada sunnada ee jamc aan lagu jidaynin ma la isku xidhi karaa mise la iskuma xidhi karo? Meeshaasuu xadiidku ka hadlaya. Salaadda waa sunna, jamca laguma jidaynin. Salaada sunnada ee jamc lagu jiday waa macruufa, ma ogtahay? Waa taraawiixda, waa istisqaha, waa kusuufka, waa ciideynka. Salaadaha noocaas oo dhan jamc baa lagu jidayay. Ninkii haddii gooni u qabsatana gooni u tukan kara, laakiin waxaa la rabaa in la oogo sida salaadihii faraa'idka loo oogo oo jamc lagu tukadaa kuwaa la rabaa. Sunnooyin aan jamc lagu jiday raatibada ka mid a, watar aan bil Ramadaan joogin baa ka mid a, salaatuleilka iyo tahajudka ka mid a, salaatuduxada ka mid a. Salaadaha noocaas ahayn jamc lagu jidaynin ma la isku xidhan karaa? Imaamka ma lagu imaam inta la samaysa ma lagu xidhan karaa mise laguma xidhi karo? Madhabteenu waxay leedahay salaadda aan jamc lagu jidaynin imaam waa lagu xidhi karaa, jaa'izatun saxiixa, way bannaan tahay madhabteenu saas. Xadiidkan u daliilinaya. Madhabta kalena waxay leeyihiin way bannaan tahay, laakiin shardi bay ku xidhayaan. Way bannaan tahay, maxaa shardi ah? In jamc ahaan aan loo oogeynin oo la iscilaaminaynin oo la isballansanaynin oo sidii salaadihii ciidii oo kale aan la isugu imaanaynin, ha la soo dhehaynin. Nin iyo laba haddii markaas ay qof ay damcaan ama habeen gaara inta la isballansado la dhaho balcaawa aan yani wada cibaadaysanno, mushkila ma lahay leeyihin. Laakiin magaalada intii loo iclaamiyo maya, ma soconayso inay madaahibta kale. Haddii la daa'imana ma soconayso. Jamc ba laguma jeedayn, maxaa u daa'imaysa? Taraawiix miya maxaa u daa'imaysa? Madaahibta kale. Laakiin madhabteenu way ogol tahay, ayadana say ogoshahay inay iska bannaan tahay, ayna asaxayso, isku asaxayso. Kutubahan fiqigana way dhigahayaan, si fiican u fiiri. Dad inaga ka mid aho waxaan arkay aad uga doodaya tahajudka la isku jamaacaysto. Haddii madhabta kale inaad waafaqi mayn, madhabteena way iska ogoshahay, soo dhaweynaysa, dhibaato ma leh. Ajir jamaaco gooni uusan aadan ka helaynin ma ahane, way isku asixi salaada ayada. Adigana xoogaa nashaad iyo qofkii ood ku xidhnaato cibaadadii la wadaagta iyo waxaad helaysaa wixii ood ku soo hirato oodan baaqanin iyo waxyaaba badan baad ka helaysaa fawaa'ida. Marka xadiidka waxaa ku sugnaa afdalu salaati lmari fii beytihi ila almaktuuba. Marka dhowr goor bay dhacday nabiga sala allahu alayh wasalam inay asagoo tukanaya haddii uu la arko saxaabadu way ku xidhan jireen. Marba salaatuleilka dhowr saxaabi baa ku xidhatay nabiga salaad. Saxaabigii uu salaada dheerdheer ee saddexda suurada qur-aanka u sarreysa oo la tukaday ayaa ka mid ahaa Cabdullahi bin Mascuud. Marka salaada qofku uu tukanaya sunnada ah, midda gurigiisa uu ku tukanaya u fadli badan ilaa midda maktuubada ah mooyaane, midda faradka ah masaajidkay ku fadli badanta. Salaadaha sunnada gurigay ku fadli badan yihiin, gurigay ku fadli badan yihiin. Ilaa madhabteena waxay leedahay salaada sunnada ee jamci lagu oogo ay tahay maa shurica lahu ljamaca min asunan, ka faraaishay baxal degahayaano ayagu masaajidka ku fadli badan yihiin, masaajidka ku fadli badan yihiin. Maalikiyadu waxay leeyihin salaada taraawiixda gurigay ku fadli badan tahay, taraawiixba ha ahaato, jamacba in lagu jeedaya ha ahaato, laakiin xadiidka bay soo gelaysaa oo hadday isqabtaan guriga inaad ku tukato inaad masaajidka guriga ku fadli badan tahay leeyihin. Laakiin waxaa xaq ah oo raajaxan mar kastaba inaad kala qaado salaada sunno lagu jideeyey, jamc lagu jideeyey, iyo salaada kale. Midda jamc lagu jideeyey faraaishay raacaysa, midda kale guriga ku fadli badanta. Maxaa yeele guriga lama rabo anwaarta iyo salaada in laga mariyo. Guryihiina ku tukada, qabri ha ka dhigina guryihiina, qubuur ha ka dhigina. Nabiga sal allahu alay wasalam uu ku barkoobay salaadaas. Ilmaha iyo nashiga soo korahayana cibaadadadaas bay arkahayaan oo way ku jirayaan oo way kugu dayanayaan. Alxadiidu الtaasicu marwiy can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhu. Jaabir baa laga wariyey ibn Cabdillah qaal wuxuu sallaa Mucaadun, Mucaad baa tujiyey, biasxaabihi, asxaabtiisibuu alcishaaa tujiyey, fatawala calayhim, waa ku dheereeyey. Faqaala nabiyu baa sala allahu alayhi wasalam: aturiidu, waxaad doonaysaa, an takuuna, inaad noqoto, yaa Mucaadu, Mucaadow, fataana inaad noqoto baad doonaysa, idaa amamta, Haddaad u imaam noqonayso annaasa dadka, faqra aqri bishamsi waduxaaha aqri, wasabix isma rabbika lacla aqri, waqra' bismi rabbika aqri, walleyli idaa yaksha aqri. Muttafaqun calayhi walafdu lmuslim. Xadiidkii Mucaad mashhuurka ahaa ee nabigu la tukan jiray, mar damba buu tegi jiray masjida qowmihi, qoladiisii xaafadii ay degaday masaajidkeedii, markaasuu tujin jiray, markaasuu salaadda aada ugu dheereyn jiray iyo salaadaha kaleba waa ku dheereyn jiray. Way ka soo sheegtay nabiga sala allahu alayh wasalam, nabiga usoo sheegtay. Nabiga aad buu u xanaaqay, marka waa ka xumaaday, waa cadhooday, markaasuu si adag oola hadlay: aturiidu an takuuna ya Mucaadu fataanan? Dadka diinta nin ka fudleeyo inaad noqotay miyaa doonaysa? Diinta ka fitnaya dadka oo jamaacadii dadka ka hadhaan dadka. Haddaad imaam u noqonayso, salaadda u gaabi wey. Bishamsi waduxaa, suuratu shamsi akhri, wasabix isma rabbika, suurat laclaa akhri, iqra' bismi rabbika, suurat lcalaq akhri, walleyli idaa yakhsha, suurat leyl akhri. Suuradaha gaagaaban dadka u akhri, usoo gaabi. Muttafaqun caleyhi walafd muslim. Marka xadiidku masaladan hore u sheegnayna waa u daliil. Wuxuu kaloo xadiidku uu daliil yahay qofka imaamka salaada inuu dadka u gaabiyo oo siday iyagu jecel yihiin, isagoo dhammaystirhayo salaaddii, yani aan khalal gelinayn. Fudayd zaa'ida lama rabo. Sheekh nin weyn oo imaam waxaad arkaysaa intaas subxaan Allahi saddex goor ka dhahda aan ku jiraynin, aan rukniga ku jiraynin, oo haddii xataa aad salaada la socon lahayd kugu kalifay salaadda inaadan la soconin, aad daba carartoon asaga. Lama rabo sidaas. Dadka in salaada lagu dheereeyo, dhabarka laga jibiyo, ay xanuunsadaan oo ay nacaan salaaddii, kariyaan cibaadadii aad dadkii nacsiisana lama rabo. Suuradu nabigu u cayiinayna waad u jeedaa, magacyadoodiina suu ka dhigay waad u jeedaa sala allahu calayhi wasalam. Suurad walaba awalkeedii uu isaga magacaabay nabiga sala allahu alayh wasalam xadiidkan isaga ah. Alxadiidu alcaashiru marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyey, radia allahu canha, fii qisati salaati rasuulillah, salaadii rasuulki Ilaahay salaadiisii qisadeedii, binnaasi dadka uu tujiyey, walxaal huwa asagu mariidun uu jiran yahay. Qaalad waxay tihi: fajaa'a wuu imaaday, xataa jalasa ilaa uu fadhiisto, can yasaari Abi Bakrin, Abaabakar bidixdiisa. Fa kaana wuxuu ahaa nabigu yusallii ku tujiyo binnaasi dadka jaalisan xaale uu yahay ku fadhiya, wa Abubakrinna wuu tukanayey, wa Abubakrin kaana yusalli ku tukado Abubakar ahaa qaa'iman xaal uu yahay. Yaqtadii Abu Bakrin wuxuu ku dayanayaa bisalaati nebi sala allahu calayh wasalam, nabiga salaadiisii, wayaqtadi nnaasu dadkuna way dayanayaan, bisalaati Abi Bakrin yay ku dayanayaan. Muttafaqun caleyh. Xadiidka macnihiisu ma aha Abaabakar baa ku xidhnaa nabiga, dadkuna Abaabakar bay kusii xidhnaayeen, maya, kulli nabiga lagu wada xidhan yahay, laakiin Abaabakar nabigoo fadhiyo kor taagan yaho fiirsanaya. Mukabiraat sawdkan wax ma jirin, ma ogtahay? Nabigu jiran oo weliba hadalkiisa uu daciif yahay yuu falkiisa fiirsanaya, kor taagan yahay. Abubakar baa midigta taagan, nabiguna bidix buu jiraa, dadkuna Abaabakar bay u jeedaan, Abubakar bay fiirsanhayaan. Xadiidku intaa unbuu tusaya. Marka Abubakar waa taagan yahay, dadkii o dhanna waa taagan yihiin. Xadiidkana dambeeyo xadiidkii hore nasakhay waa kaan lahay. Alxadiidu alxaadi cashara mariyun can Abi Hurayrata laga wariyey radi allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam qaal inuu yidhi: idaa ama axadukum, qofka idinka idinka mid a hadduu u imaam noqdo annaasa dadka, falyukhafif ha fududeeyo. Maxaa yeelay faina fiihim dadka waxaa ku jiro asagiira ka yar, walkabiira ka weyn, wadaciifa ka taagta daran, wadalxaaja ka danta u saaxiibka ee danaysan. Faidaa sallaa waxdah, keligii markuu tukanhayo, falyusaliha u tukado kayfa shaasuu doono. Muttafaqun caleyh. Bukhaari Muslim baa xadiidka wariyey. Xadiidkii hore khaas buu ahay, ma ogtahay? Imaam khaasa iyo qolo khaas oo imaam loo ahaa oo soo sheegatay buu ahaa. Kan waaba caam, wuxuu rabay malaha. Qofka idinka idin axad ninku ahaan ba ahaa hadduu dad tujinayo, falyukhafifu, amarka nabiga sal allah alay wasalam, ha fududeeyo. Waa amru wujuub amarku, ha fududeeyo. Faina fiihim asagiira, waxaa ku jira ku yar oon xamili karin salaada la dheereynayo oo yar, ama dhabarkaa lagu sugaa ama gurigaaba lagaga soo tago wuu ooyayaa, ama waa yar yahaye sibuu yaraanta ugu taagdaran yahay. Walkabiira ka da'de duqa ah een istaagga xamili karin, wadaciifa ka si uun u taag daran, duq ma aha, sagiirna ma aha, taagdarra uu u dhashay ayuu qabaa, ama jir ha ahaato ama khilqiyan ha ahaato. Wadalxaaja ku danaysanoo baabuur iyo wax uu dhaafahayo waxay ka tegayaan, dadkaasaa u daneeyo, salaadda ha fududeeyo. Faidaa sallaa waxdahu falyusalli kayfa shaa. Markaad keligii tukanayo suura ha u tukado. Hadda waxaa la arkay bilcagsi, qofku markuu tukanayo salaadda waa gaabsanaya, dhagtuu ka saaraya, si fiican usoo koobsanaya. Ma garan dad baan tujin ma yiri, khalaas.
Qur-aanka inaan si fiican u aqaan arag miya, haddii niyadiisa maana gelin mise waa wax kale. Salaaduu dadka ku dheeraynaya, aad ugu dheeraynaya. Muttafaqun caleyh. Markaad adigu keligaa tahay, raganimada banaanka soo dhig sheekhu, awal iyo aakhir laba ragcood ku kala tuko haddaad rabto, lakiin markaad dadka tujinayso dadka u raxmo. Alxadiidu athani cashar marwiy can Camr bni Salama, Camr bni Salama laga wariyay radi allahu canhu, qala wuxuu yihi: qaala abi, aabbahay baa yidhi, ji'tukum, waxaan idinkaga imaaday, min cindi nebi, nabiga agtiisa sal allahu alayh wasalam, xaqan, dhabnimo u nabi ah, kii nabi ahaa agtiisaan idinkaga imid, xaqan, dhabnimo u nabi ah. Qaala wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, qaala nabiga asagaa xaqaha wuxuu yidhi: faidaa xadarat isalaatu, salaadda hadday imaato, falyu'adin, ha aadaamo, axadukum, qofka idinka idinka mida, qof idinka idinka mid ha idiin aadaamo, walyaumakum, ha idiin imaam noqdo, akarukum idinku, yani akharukum, kiina idinku badiya, qur'aanan, qur'aanka. Qaala wuxuu yihi: fanadaruu, way fiiriyeen, falam yakun axadun, qofna ma ahayn, akara ku badan minii aniga qur'aanan, qur'aanka qof iga badiya ma jirin. Akara ku iga badiya, falam yakun axadun, axadna ma ahayn, qofna ma ahayn akara kii iga badiya minii aniga qur'aanan, qur'aan. Faqadamuunii, way horamariyeen, walxaal ana bnu sittin, 6 sano, aw sabcin, ama 7 siniina, sanooyin wiilkooda aan ahay. Walxaal ana bnu sitti siniina aw sabci siniina, intaa aan ahay wiilkood. Rawahu Bukhaariyu, Abu Daawuuda wanasaa'iy. Xadiidku waa biyo kama dhibcaan. Camru bnu Salima wey, Camru bnu Salima bikasri laam. Marka waa saxaabi, aabbihii baa laakiin soo gaarsiiyey arrintan ayada. Aabbaha nabiga u tegey, fartiintan ka keenay Salima, wuxuu yihi: nabigii Ilaahay xaq u nabi ah agtiisaan idinka imaaday, amaradana wuu soo bixiyey. Wuxuu soo yidhi Nabi Maxamed salaadda waqtigeeda hadduu galo, qof idinka idin horta aadaanka ha idiin laliyo, ha idiin aadaamo. Waa la aadaamay, soo maaha? Markaas imaam ha idiin noqdo, ha idin tujiyo midka idinku qur'aan badan, qur-aanka idinku yaqaan, idinku qaari'san. Sidaas madaahibta qaar baa daahirkaa qabsatay oo tidhi mar kastaba afqaha iyo aqra'a hadday isqabtaan, aqra'a ayaa la horumarinaya, afqaha gadaal baa la marin. Saasay madaahibta qaar dheheen. Laakiin jamaahiirtu waxay qabtaa aqra iyo afqah hadday isqabtaan, afqaha la horumarinaya, midka fiqiga aad u yaqaana. Maxaa yeelay qiraa'adu salaadda qiraa'aday u bannaan tahay, u baahan tahay, waa hal rukni ah, hal rukni ah wey, faatixada bas. Wax kaloo waajiba qur'aan ah maba jiraba. Qiraa'ada salaaddu ay u bannaan tahay waa hal rukni ah, laakiin kasmada salaaddu ay u baahan tahay waa jamiic alarkaan, arkaanta dhammaanteed salaadda fiqiga iyo kasmay u baahan tahay. Wax marka uu u baahan yahay rukni kasta iyo wax hal rukni uu u baahan yahay waa kala badan yihiin bay dhaheen. Xadiidka maxay ku xaliyeen marka culamada yidhi afqaha la horumarinaya? Waxay ku xaliyeen xadiidkan isaga waqtigaa nabigu kaana alfiqhu maqruutan maqruunan manuutan cala alqira'a. Fiqigu wuxuu ahaa manuutan cala alqira'a, qirada qur-aanka ku tuxan buu ahaa. Ninku intuu qur-aan yaqaano unbuu fahmiga diintana ahaa. Markaas aqra'na waa yahay, afqana waa yahay ninkan waxa loo horumarinayo. Markaa xadiidkan saasay ku xaliyeen. Marka waa la isfiirfiiriyey buri, waree qur-aanka yaa noogu yaqaana? Qof aniga iga qur-aan iga badiya, aniga Camara qof iga qur-aan yaqaana waa la waayey. Imaam bay iga dhigteenoo waa ay horumariyeen. Markaa 6 sanaa jira ama 7 sanaa jiraa buuri. Marka xadiidku muxuu tusayaa? Qofka baaliqa inuu ku dayan karo sabi mumayiz ah, sabi mumayiz ahoo wax kala soocaya, inuu salaada ku xidhan karo, sabigii imaam uu noqon karo yuu xadiidku tusaya. Madhabteena way ogoshahay, madaahibta kale xoogaa jamaahiirtu ma ogolo. Xadiidkan waxay ku xalinayaan ayagaa la weydiin kolley, xadiidku anagu daliil noo yahay. Alxadiidu الثالث cashara marwiyin can Ibni Mascuudin radia allahu canhuma qaal, Ibn Mascuud wuxuu yihi: qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi wasalam: yaumu lqowma, qoomka waxaa u imaam noqon haya, aqra'uhum likitaab illah, kitaabka Ilaahay ka ugu yaqaana. Fain kaanuu fi lqiraa'ati sawaa, hadday qirada isaga mid yihiin, faaclamuhum bisunna, xadiidka midka ugu yaqaano. Fain kaanuu fi sunnati sawaa, sunnada hadday isaga mid yihiin, faaqdamuhum hijra, ka ugu hijir horooyey. Fain kaanuu fi lhijrati, hijrada hadday ku yihiin, sawaaan hadday ku yihiin kuwa ku siman, faaqdamuhum silman, islaamnimada ka ugu horeeyey. Wa fii riwaayatin sinan, xagga da'da ka ugu horeeyey. Walaa yaumana arajulu, ninka yuusan imaam u noqonin, alrajula, ninka kale, fii sulطaanihi.
Madaxnimadiisa fii makaani sulطaanihi, meeshii uu madaxda ka ahaa yuusan imaam ugu noqon. Walaa yaqcud, yuusan fadhiisanin, fii beytihi, gurigiisa yuusan ku fadhiisanin, beyt rajuli xaal uu ku sugan yahay yuusan ku fadhiisanin, calaa takriimatihi, gogoshiisii u gaarka ahayd isaga lagu maamuusayey, ilaa biidni, labada goorba inuu fasaxa mooyaane. Rawahu Muslim. Dadka waxaa u imaam noqonaya aqra'uhum likitaab illaah. Waa markii qiradu iyo fiqigu isku taxnaayeen. Hadda hadday isku taxan yihiinna waaba saas. Hadday qirada isaga mid yihiin, ka sunnada rasuulka xadiidka ninka ugu yaqaana. Hadday sunnada rasuulka isaga mid yihiin, fa aqdamuhum hijra, kii horta hore soo haajiray, hijrada ku horreeyey, haddii hijro ay jirta markaa ayada, ama hijradii Maka laga haajir, Madiina laga haajira laga wado. Hadday hijrada isaga mid yihiin, ka islaamnimada horta hore soo galay, islamnimada muddo badan ku jiray, wax dheeraad un buu leeyahay. Hadday intaa isaga mid yihiin, ka ugu da'weyn. Marka qofkii wax uu qofka kale kaga fadilan yahay si ka unbaa la hormarinaya. Xadiidka marka wuxuu nabigu yihi sal alla alay, qofka ninka kale imaam yuusan ugu noqonin fii maxalli saltanatihi, meeshuu madaxda ka ah isagoo joogo. Imaamka muslimiinta hadduu yahay, maya, marnaba hadduu asagu idmo ama qof tujiha, isaga imaam noqonaya. Imaamkii masaajidka hadduu yahay, maya, imaamkii raatiga masaajidka, imaamkii loogu masaajidka loogu imaam noqon maayo. Qofka gurigiisa hadduu joogo uu deganaa, maya, loogu imaam noqonayo gurigii. Qofku meeshuu madaxda ka ah markuu fadhiyo, maya, loogu madax imaam noqon maayo, ilaa asaga inuu fasaxa mooyeene, ilaa inuu fasaxa mooyeene. Walaa yaqcudu fii beytihi calaa takriimatihi ila biidnihi. Gurigaada, gurigiisa markaad tagto, gogoshii asaga u gaarkeeda lagu maamuusahay inuu kuu fasaxa mooyeene, maya, yuusan ku fadhiisanin, yuusan ku fadhiisanin. Rawaahu Muslim. Waqtigaa naga dho, halkaasaan ku joojinayna. Billahi tawfiiq.